Dhinaca kale, waxaa jira warar la sheegayo in ama warar sheegayo in militariga Soomaaliya loo fasaxay inay weerari karaan xarumaha Al-Shabaab, waxaana howlgalladaasi ay ka bilaaban doonaan, sida la sheegay, saddex maamul goboleed oo kale ah Koonfur Galbeed Soomaaliya oo gobolka Shabeellada Hoose ee Ba iyo Bakoolba si wadajir la amray in ciidamadu ay weeraraan saldhigyada Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa militariga Soomaaliya ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe oo ka tirsan Hirshabeelle la sheegay inay howlgallo ka bilaabi doonaan nawaaxiga degmada Balcad iyo Jowhar iyo sidoo kale gobolka meelaha kale oo Al-Shabaab ay ka sugan yihiin ama ay ka joogaan. Waxaase ugu muhiimsan oo la sheegay in howlgalka ugu horreeyo ee gobolka Shabeellada Dhexe uu ka bilaaban doono deegaanada kala qaybiya gobolada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya. Gobolka Galgaduud waxaa la sheegayaa in sidaas oo kale dhowaan howlgal uu ka bilaaban doono oo ay militariga ku dhaqaaqi doonaan degmooyin ay ka mid tahay Ceelbuur, sida ay sheegayaan xubno ka mid ah wasaaradda difaaca Soomaaliya. Ma tahay waqtigii loo baahnaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligan ay dhaqaaqyo militari ay bilowdo, mise ku jirtaa faa'iidooyin oo waxweyn ka geysan kara doorashada la filaya in Soomaaliya ay ka dhacdo 2020, 2021? Cabduqaadir Geyfo oo ah falanqeeye arrimaha amniga iyo siyaasadda ayaan weydiiyey in howlgalkan la sheegay inuu bilaabanayo wakhtigii loo baahnaa dowladdii ku soo aadisay iyo inuu jiro dib u dhac.
Bismillahi raxmaani raxiim. Walaale, dhaqdhaqaaqa dalka ka jiro waa horta dhaqdhaqaaq aad loogu farxay. Dalkani waxaan ognahay muddo 20 iyo dhowr sano ah iyo wuxuu u xabisnaa culeysyada maaragtay amni darro iyo isfaham darrada bulshada Soomaaliyeed ama maaragtay yani hay'adaha dowladda. Marka sanadkani waxaan filaynaa inuu yahay sanadkii yani xorriyadda dalka uu ka xoroobi lahaa qolyahani argagixisada ah. Marka waxaan dhihi karnaa sanadkani waa sanadkii xorriyadda oy bilaabatay. Xoogga dalka iyo howlaha ay wadaan waa howlo lagu farxo, waana howlo ay yani ku ammaanan yihiin madaxda ugu sarreysa dalka sida madaxweynaha iyo yani saraakiisha xoogga dalka.
Maxaa laga filan karaa marka hadda dhaqdhaqaaqyadan la sheegay inay gobollada ka bilowdeen, gaar ahaan Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo meelo ka mid ah Hirshabeelle? Ciidamadu waxaa la sheegaya in la amray inay dhaqdhaqaaq sameeyaan. Ma is leedahay waxbay xilligan dowladdu ka qaban kartaa Al-Shabaab maadaama waqtiga maray?
Walaalo, horta hore yani meelihii ay isaga gooshi lahaayeen Shabaabka Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose horta waa rugta koonfurta Soomaaliya ee ugu weyn maaragtay Shabaab dhaqaale ahaan iyo istiraatiiji ahaan. Hadda waxaa yani loo jeedaa oo la dareemayaa in maaragtay ay dowladda culeys saartay dhaqaalihii Shabaab inay dhuunta qabato. Hadda dowladda waxa ay la wareegtay meelihii ay caanka ku ahaayeen sida Sabiid iyo Caanoole, Mubaarak, Sabiid iyo Caanoole iyo Bariire iyo Tooroto, Owdeegle iyo Marko, intiiba way la wareegeen. Waxaa yani qaab ahaan muuqato in maaragtay dowladda ay tahay yani dowlad markaan u jeesatay inay maaragtay gobolka Shabeellada Hoose ay gacanta ku qabato. Keliya marka waxaa ka dhiman in maaragtay dowladda ay dhaqdhaqaaqeeda ay ka wada bilowdo guud ahaan inta ay ka talido. Waxaa hadda annaga aan xog ku haynaa in yani gurmadka Shabaab ee gobolada koofureed isaga imaanayaan gobolka Shabeellada Hoose si ay u difaacdaan Janaale iyo Torotoro. Marka dowladda un waxaa looga fadhiyaa in maaragtay ayadana dhaqdhaqaaq ka bilowdo. Dhaqdhaqaaqaas ee bilaabeeda waxay gurmad u tahay ciidanka dowladda ka dagaalamaya gobolka yani maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose. Tusaale, hadda ciidankii ugu dambeeyey, yani dagaalkii ugu dambeeyey ka dhaco Degle, ha Owdheegle, oo khasaaraha faraha badan laku gaaray qolyahan yani argagixisada ah. Yani kulan qada ay waxay ku qabsadeen maalintaas oo dagaalka ka dhacayo Owdheegle maalintii ka horreeday yani Xawaale oo Shabeellada Dhexe ah. Ciidankaasi waxay isaga imaadeen Hiiraan iyo Galgaduud iyo yani Shabeellada Dhexe ay ku qabsadeen qadada. Subaxii dambena waxay soo weerareen Owdheegle. Marka haddii ciidanka dowladda ay dhaqdhaqaaq ka samey lahaayeen Shabeellada Dhexe, looma soo gurma lahayn qolyahan joogo Shabeellada Hoose. Hiiraan iyo Galgaduud iyo Mudug hadday sidoo kale ka bilaabaan, dee waxaan yani muuqato yani dhaqdhaqaaqa ay sameyso dowladda aada u yar, laakiin waa shaqada waa aad u fiican tahay.
Marka ma is leedahay sirdoon ma jiro? Shabaab waxaa la rabay intaanay soo weerarin base ama xarun ciidan In dowladdu ka warqabto, ay ka hortegi karto meesha lagu abaabulayo, ay booqan karto ama ay howlgal ku qaadi karto. Mar haddaa xarumaheedii loogu imaanayo, sirdoonkiinu aada u hooseeya, ma kuu muuqata?
Walaal, sirdoonku waa ay og yihiin. Annagoo hadda muxaliliin ah oo keliya siyaasadda falanqeynay amniga yaa waxaan ogeyn in maaragtay nimankii ay daba ku qabsadeen Xawaadley habeenkii 8 saac ay barna ay ka gudbeen laamiga, ay uga soo gudbeen galbeed, subaxina ay yimaadeen meeshaani. Facility, yani awoodaha dhaqaale iyo maaragtay howlgaleed ah dowladda ku yar. Xogta waa la haayey, inkastoo loo badinayay inay u socdaan Warshiikh iyo Ceelmacaan iyo Galgalatay iyo Ceelcadde iyo inay dhinacaas ku jeesay in loo badinayay ama Jowhar iyo Qalimow ay aadi doonaan, laakiin markii ay soo gudbeen warkaasi yani madaxda dowladda ama saraakiisha ugu sarsareysa way haysay inay Basar ku ekaadaanna waa la filayay, laakiin yani calaaya xaal waa nimanka waa soo aadeen meesha. Xogta waa lahayay, muhiimadda waa xogta waa lahayay, waana loo diyaar garoobo baabuurtooda ayagoona
Waxaan rabaa marka, ma waxay u muuqataa in dowladdu ayadu ay weerar tahay oo Al-Shabaab ay raadsanayso, mise isdifaac inay ku jirto, maadaama culeys Al-Shabaab hadda ay saarayaan oo meelo badan intay ka soo baxeen ee Shabeellada Hoose ay weerar ku yihiin sida la sheegayo? Marka dowladdu ma isdifaacba mise waa weerar tag?
Marxaladda dowladdu waa jabhad ma ahan, waa istaraatiijiya ku dhisan tahay iyo maanta meel qabo hagaaji oo xasili, berrina meesha kale u guur. Marka dowladda isbuucyada lasoo dhaafay Owdheegle iyo Bariire iyo Sariib iyo Caanoole ay gacanta ku qabatay, dowladda ayadaa weerar ah. Sida hadda noo muuqato, dowladda ayadaa weerar ah. Weerarkaas ay tahay waa ka hortag. Weliba dagaalkani hadda, Xuseen, waxaan kugu darayaa waxay maaragtay jawaab u ahayd hadda Owdheegle ay kusoo qaadeen, ay isugu habar wacdeen qolyahan yani Shabaab. Waxay ahayd dagaalkii 11-kii bisha maalintii iidda ka dhacay meesha lagu magacaabo Shaam Garre, oo ay dhalinyaradii 14-ka Oktoobar horinta sahanka ay ururka sida aba idinka baahiseen ururka 66aad guutada 14-ka Oktoobar ay ku qaadeen oo Caaldheere afhayeenka xarakada yani Shabaab ay maaragtay ku dhaawaceen. La sheegayo ilawaradyo muhiim ay sheegayaan inuu yani dhintay. Dagaalkaasi ay jawaab u ahaayeen oo maaragtay xoogga dalka sahankooda oo meesha ku baxay, guutada sahankeeda oo meesha ku baxay.
Marka ugu dambeyn, dowladdu ma ahayd in waktigan hadday weerar tahay inay weerar tagto, maadaama waktigeeda uu gabaabsi yahay oo muddo 3 sano ay soo khasaartay? Hadda ma tahay waqtigii loo baahnay in Al-Shabaab ay raadiso ama ay weerar tagto xarumahooda?
Xuseen, horta ma aha inaan afka dowladda ku hadlayo, laakiin marka laga hadlayo amniga iyo tillaabooyinka la qaado, waa inaan u hadalnaa maaragtay yani wax aan anaga leenahay ama aan mateli karno. Waxaan kugu soo gaabinayaa dowladda dhowr iyo 30,000 oo askari oo diiwaana dowladihii hore wax looga cuni jiray. Haddana waxa waaye inaan tirada cayina ma rabna, laakiin si boqolkiiba maaragtay wax la og yahay oo cadad fiican ahaa maanta dowladda dhaqaale ahaan xagga ciidanka uga baaqatay oo awal musuq looga cuni jiray. Dowladda way diiwaangelisay. Maanta askari Soomaaliyeed oo dowladnimada iyo yani aad maaragtay ugu shaqeeyo kuma dayacmayo, oo dowladda hadda maanta ciidankeeda waa u diiwaan gashan yahay. Waxaa kaloo ku dheeriya dowladda tillaabada kale xagga ciidanka ay ka qaaday waxay tahay sanad ka hore waxay ahayd meesha marka ay qabsanaysay ay duulaanka ay ku qaadaysa sanad ku dhawaaday maaragtay hadda marka haysataa. Waa maaragtay shaqo adagaa meesha ka socoto. Waxa waaye waa ma fadhiyaan oo hadda waa aragtay ilaa iyo qolyadii ahlu sunnada oo gobolada baxay joogtay hadda dowladda way diiwaan gashatay. Waa tillaabo adagaheeda dowladda maaragtay ama maleeshiyaadka ama maaragtay culamadaas ahlu sunna oo kale ciidankooda iyo kulli ay ku diiwaan gelisay. Marka tillaabo la yaqaanay qaaday, tillaabadii horumarkuna ma ahan dagaal keliya ma aha, waa istaraatiijiya siyaasa islaamiga.
Qarandiid samadiid.
Samadiid nabaddiid.
Nabadiid alladiid.
Waxay daacadu weyday dulmilow kuma waaro.
Dabnimaan ku joogsani dambaskiisa kama naxo.
Dalkaaga wixii u daran uma roona dadkiisa.
Haddii la waayo dan guud, heli maysid dan gaar ah. Waxay diinteennu diidday shacabka daawo uma aha.
Qaran dooni maynee ha la dumiye eednaye dib allow ha noo celin.
Makri waan ka daalnaye allow daacad adeegta.
Yaa Raxmaan daacad adeegta.
Ku dumay gacan gacan sugtiyo. Gafgaf lagu sixiyo godob godob dhashiyo qalawada guracan. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Geelgeel la jira guux guux u baxay guluf guluf ku tegay gigya gigis beddelay garya garis hirdiyey gelin gelin ka daran garya garis hirtiyey gelin gelin ka daran.